Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa bilaabay howlgal ka dhana kooxda Shabaab, iyadoo oo ay dabcan bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Shabaabka ah. Waxa ayna shaaciyeen ujeeddada ka dambeysay howlgalkan. Halkan ayaan kugula wadaagayaa warka ku saabsan howlgalkaas iyo sidoo kaleeto hadalkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaana waxa uu ka soconayaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan markaasi gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayso badi maamulka Jubbaland. Saraakiil u hadlay ciidamada ee howlgalkan hogaaminaya waxay sheegeen in ujeedku yahay in Shabaab ay ka saaraan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo markaasi dabcan ay tahay xaqiijinta nabadgelyada iyo sidoo kaleete in dadka shacabka ah ee deegaanada maamulkaas ay ku naaloodaan nabad. Fariin ayay u direen dadka shacabka ah saraakiishu, waxaana ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee ciidamada maamulka Jubbaland si ay markaasi kaga hortagaan dhagarta iyo sidoo kaleeto weerarada kaga imaan karaya kooxda Shabaab, iyagoo sheegay in haddii ay iskaashadaan ciidamada iyo shacabkuba markaasi ay ka guulaysan karaan kooxaha markaasi diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, waa Shabaab. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ku tirsan, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay ciidamada oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, isla markaana ay garab ka helayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ay howlgalka u qaadeen ayaa waxay sheegeen inay tahay inay heleen xog ku saabsan dabcan damaca Shabaab iyo sidoo kaleeto inay ka hortagaan weerare kaga yimaado dhinaca kooxda Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordha howlgalkan ay bilaabeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo wixii warar ee kasoo kordha halkaasi, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodo raalli ka noqdo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
Ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.